Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka, waxaana uu si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Markaana Jowhar, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale ah caasimada maamulka Hirshabeelle, jawigeeda waa uu degan yahay siduu soo warinayo waryahayaga Shaashaa. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku diriray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in bil Ramadaan lagu jiro, weliba qeybaha ugu dambeeya, loona baahan yahay in beeluhu ay iscafiyaan, diriirtana ay joojiyaan, waxaana uu ka codsaday in si shuruud la-aan ah loo baahan yahay in lagu hakiyo dhiiggaasi ku qubanaya meesha bannaan. Waryahayaga Cabdishakuur Shaasha oo Jowhar ku sugan ayaa xildhibaanka la kulmay, waxa uuna ka wareystay arrimahaasi hadda taagan. Shaasha, maxaa cusub? Xildhibaankana maxaa ka weydiisay?
Hargal wanaagsan, Ramadaan Kariim. Cayduruus Maxamuud Iimaan. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ayay u wanaagsan tahay marka loo eego ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Goordhow iskuulaadka ayaa xarmaya, waxaana ardayda loo fasaxayaa maalinta ciidda oo dadku ay leeyihiin waa Jimce ama waa Sabti. Intaasi marka laga soo tago, Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal u dhexeeya beelo wada dega oo walaalo ah ee degmada Maxaas iyo deegaano hoos yimaada. Waxaana uu sheegayaa in bishani ay mudnayn in la dagaalamo, dagaalkana gebi ahaanba uu yahay wax xaaraan ah.
Laga soo bilaabo bishan aan ku jirno maanta 11-ka, 7-deedii, 8-deedii ilaa 9-kii dagaalaha ka dhacay googoosa, dad oo ku dhima, dadna ku mataqaana dad ku dhintay, dadna mataqaana ku dhaawacmay. Waxaan rabnaa, waxaan ku jirnaa, sidaad wada ogtihiin, bishii Ramadaan oo barakaysneed, 10-kii dambe oo mataqaanaa Ilaahay rasuulkiisu ay ku sheegeen qidcu min annaar, oo yacni ayadoo bisha dagaal sokeeya uusan yacni ama dhiig walaalba oo mamnuuc yahay oo Ilaahayba naga xarim, haddana bishii barakaysneed oo Ramadaan 10-kii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan jeedino baaq nabadeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahu laga baqo, la joojiyo dagaalkaas. Dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa kaa dhimay kugu dhimay, waa mataqaanaa wixii lasoo maray qofku inuu ku cumri qaataa la rabaa. Waxaad ogaataa walaalkayga dagaalkaas ku jiro ama maalgeliha ama qoraga u watow, 150 sano ama 200 sano ka hor dagaaladanoo kale awowga ama abtiga ama walaalkaa ku dhintay, xisaabtan wixii faa'iide kaa soo galay ma jirto, mana u malaynayo, mana dhacayso in dagaal sokeeye cidu mataqaanaa ka macaashto. Waxaa la yidhi dagaal sokeeye waxaa u dambeeya duudkaada hori, waxba kama soo baxaan. Soomaaliya oo dhan ayaa isleeday, Raas Kaambooni ilaa Rays Casayr. Kadibna waxay ku dambayday inta laysugu tago dalka gudihiisa dibaddiisa in la yidhaha isku daalinaya, maxaa noodana meeshaas waxba ka soo bixi maayaan. Waxuu noo sheegay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, qofkii u dhinta mataqaana u dagaalama qabiil inuu mataqaana xadiis saxiixa ku yidhi falaysa mina, naga mid maahan. Ninkii taabaca ama mataabica ku raaca qabiilka ama dagaal ku raaca ama casabisa qabiilnimo ku raaca, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba waa naga xarimeen. Qabiilka waxaa loogu talagalay in loogu adeego wanaagga, in loogu shaqeeyo laandhanimada diinta loogu shaqeeyo, in dadka lagu laayo nimcadii Ilaahay ku siiyey, hubkii, qoryihii iyo wiilashii adigu aad dhashay aad dadka ku gumaadaa, wax macnaa ka soo bixi maayaan. Qofka waxaa u bannaan muslimka haddii lagu soo duulo inuu isdifaaco, laakiin inta hub iyo ciidan iyo maalgel iyo qoryo la saaro in la yidhaa reer hebel aan maanta soo layn ayuuna birihana soo laayeen soo duulaan, wax ka soo baxaya lama arko, waa khasaaro.
Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, baaq nabadeedna ka soo saarayey dagaalka Maxaas ka socda ayuu ahaa. Hargal wanaagsan, Caydaruus Maxamuud Iimaan, Ramadaan Kariim.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdishakuur Shaasha oo Jowhar ku sugan. Dabcan waxa uu inala wadaagay xogta ku saabsan jawiga Jowhar sida uu yahay iyo xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle oo baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan.